Waxaa u baahnay in walaashii nolol soo celiyo, nolol ama geeri uun mid naloogu soo xaqiijiyo. Dadkaan naloo soo qabto, dadkaas nala soo qabto, haba ugu sareeyaanba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahanay in cadaalad nala siiyo.
Oo culummada islaamku ii soo ducayso meel kastoo ay joogaan. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan. Hooyo wax dhashaan hay, beerkeedii maqan yahay 2 sano iyo ban ma seexan. Wax alaaliya wax adduunyaale waxaan ku sugnaa isma ogi. Sonkor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, aabaheed waa sidaasi leeg, sonkor baa ku dhacday. Waxa weeye xaaladayada Ilaahay baa og. Naf iyo maal waa iska kaaya raaceen. Warqadaa keliga oo carabiga ku qoray, carabiga ku qoray keliya baa $50 la iigu qoray. Madaxweyne, adaa u sarreeya, Ilaahay baa kaa sarreeya, dowladda Soomaaliya adaa u sarreeya. Madaxweyne ku-xigeen, dadkaad u dhaarateen baan ahay, dadkaad kitaabka jaamaca u marteen baan ahay, dadka hoostiina ku dhibaataysan baan ahay, dadka ku murugaysan baan ahay, dadka dadkiisu maqan yihiin baan ahay. Ilaahay intaad ka baqdaan cadaaladda halay horkeena dadka, oo yaan laygu hadlaynin dowladda Jidda joogta, oo yaan laygu hadlaynin Soomaalida Jidda joogta, oo la isoo qabqabto dadkaas. Ma seexanayo, mana gamcayo, waxna ma cunayo, waxna ma cabayo, oo xaquuqal insaan jiro. Ooyo dhiban baan ahay. Wataa gabadha aan doonayaa, waa taa Soomaaliya ee marba laleeyahay hala sheergareeyo, waa taa. Anigana Ilaahay gabadhayda ha ii soo dhaweeyo, isagaa weyn oo waaxidee. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay gabadhayda ii soo dhaweeyo, murugtana iga qaado. Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan ahay anigu hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa iga maqan gabadh. Gabadhaasi waxay iga maqan tahay 2 sano iyo 7 bilood. 2daas sano iyo 7daa bilood gabadhaas dhakhtar baan u diray. Boosaasay waxay ka raacday doon sharciyeysan, baasaboor iyo fiisay kaga baxday waddanka. Waxay tagtay magaalada la yidhaaha Mukalla. Mukalla hadday tagtayna arxanlawaayaal baa helay gabadhaas. Gabadhaa waa la kaxaystay, waxaa loo kaxaystay Sacuudi Carabiya. 3 habeen iyo 3 maalmood gabadha warkeedii markaan la'aa ayaa waxaa ila soo hadlay arxanlawayaashii kaxaystay. Waxay yidhaaheen, "Gabadhaa ma taqaanaa?" Haa baan ku idhi, gabadhaas waan la ahay. Waxaa la yidhi, "Hoo la hadal." Igu dhiibaan ku idhi. Gabadhaas markii telefoonka ay iga qabatay waxaan ku idhi, "Hooyo, xaggee, maxaa kugu dhacay, xaggee joogtaa?" Waxay tidhi, "Hooyo, 500 soo dir." Waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? 500 soo dir. Hooyo, maxaa, miyaad xanuunsan tahay? Hooyo, 500 soo dir." Waxaan ahayn oo ay itidhi gabadhaasi ma jirto. Kabacdi ninkii baan ku idhi, "Iigu dhiib." Ninkii iigu kaa dhiibay. Waxay ti ninkiiba iigu dhiibtay. Waxaan ku idhi, "Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha xaggee soo u wadaa? 500 maxay tahay aad iga rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Gabadha Sacuudi Carabiya loo wadaa, 500 soo dir." Waxaan ku idhi, "500 iyo shan kaleba waan kuu dirayaaye, gabadha ii soo celi." "Adaa lagu yidhaahaa," buu igu yidhi. Lambarkiina waa igu jara. Hooyo ilmaheedii maqan yahay baan ahay, in badanna murugaysnayd. Saddexdaa habeen waxay lahayd 3 sano. Waan ka daba tegey, lambarkuu iga wacayaa waa lambar Sacuudiyaane. Waxaan ku idhi, "Xaggee lacagta kuu soo dhiga?" Wuxuu yidhi, "Xawaalada Iftin baad ii soo dhigaysaa, xawaalada Iftin ii soo dhig." Xawaaladii Iftin baan u dhigay. Intaanan u dhigin ayaa salaadii, salaad duhur bay ahayd waqtigaas, salaadii duhur buu isoo wacay haddana. Wuxuu yidhi, "Xawaaladii ma geysay lacagtii?" "Maya," baan ku idhi, "weli waa la xidhay xawaaladii." Wuxuu yidhi, "Saddexda ninee kuu imaan doona $100 sii, 400 la ii soo dir." Waayahay, casar baa la adamay, wuu igu soo celiyey nimankii iyo annagiibuu isku xidhay. Nimankii xawaaladii Iftin bay ii tageen. Xawaaladii Iftin nimankii hadday tageen, anigu ma aqaano qabiilkooda, dadkaa ma aqaano. Xawaaladii Iftin markaan tegey, waxa weeye nimankii anaa xawaaladii uga horreeyey. Kabacdi 400 baa ninkii u diray. $100kii baan waxaan la sugay nimankii in aan gabadhaasi balraadkeedu meeshuu ka baxo iyo gabadha sida loo kaxaystay aan ogaado.
Kabacdi waxaa sameeyey nimankii oo telefoonkii uu isku kaayo xidhaya noogu soo galay xawaaladii anigii aabaheed. Xawaaladii hadduu noogu soo galay ninkii, wuxuu nimankii sameeyeen lambarkayagii bay waceen. Lambarkayagii baanu saa u eegnay. Waxaanu nidhi, maxaa ma idinkaa nimanku ahaa? Waa fadhiisanay. Waxaan ku nidhi, maxaad ahaydeen? Ninkaasaanu walaalanahay. Ma walaalo islaama baa tihiin baan ku nidhi, mise walaalo isku qabiila? Waxay yidhaheen walaalo isku qabiilaanuna. $100kii baanu siinay. Ilaahay amarkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala de wixii qayba Ilaahay baa iskale, xaggiisay ka ahaatay. Qoraal iyo riibantoona maanu kala dhigan, weligayana ma ay arkin, annaguna weligaya maanu arkin. Markay yidhaaheen walaalo isku qabiilaanu nahay baanu, Ilaahay wuxuu naga yeersiiyey, yaa tihiin? Waxaanu nahay Gaal Jecel bay yidhaaheen. Haye, kulligiin ma Gaal Jecel baa tihiin? Haa. Waxaan ku idhi, haddaba ninka maxaa isu tihiin? Walaalaanu nahay. Xaguu gabadha ku wadaa? Annaga weligaya cidina nagama tahriibin, tahriibna ma naqaano, dayacna ma naqaan. Xaggee gabadha ku wadaa ninku? Ninka gabadha Sacuudi Carabiya u geynayaa, kabacdina way soo shaqaysanaysaa. War annagu shaqo umaanu diranne, xaggee markaa isagu u geynaya? Wuxuu u geynayaa naag Xamdi Cali Faarax la yidhaaho oo gabdhaha Sacuudiga aado oo dhan loo geeyo oo shaqo saarta oo Carab u geysa oo ay Carab wada shaqaystaan. Waaye halkaa markay sidii ahayd, $100kii baanu siinay. Annagu dad jaahil oo aan waxna ka tahriibin, dhibaataysanna waanu ahayno. Waxaanu isnidhi haddaad buuqiyo iyaga xidhxidhataan iyo waxaa samaysaan, dee armaaba lasii fogeeyaaba gabadha tanba mama aan filanayn. Waxaa dhacday markaa gabadhii annaga sidiibay ku tagtay. Wax telefoonoo xidhiidh oo dambe maanu yeelan. Sidii ay sidii u ahayd, waa gabadhii waa la kaxeeyey. Ninkiiba haddana isoo wacay, wuxuu yidhi $125 soo dir. Waxaan ku idhi, maxay tahay 125-tu? Waa $125 oo gaadhi lagu saarayo oo Sacuudiga lagu gelinayo. Way socodkii iyo wixii waa u dhammaadeen. Waa xaggee baan ku idhi meesha markaa gaadhiga ka saaraysaa? Waa Daa'iri buu yidhi. Daa'iri baan baabuur ka saaraya. Waxaan idhi, ma keligeedaad saaraysaa mise dad baa la socda? Maye, maye, dad baa la socda. Gabadhii waxaa dhacday markaa 125-tii buu lambar Xamare i siiyey oo Hormuuda. Lambarkii Hormuud baan ku shubay lacagtii. Sidii markay ay tahay ay ahayd bay gabadhii maaseedii soo qorta. Waxay tidhi, hooyo, waxaan la socdaa ninkii wuu i kaxeeyey. Maaseed bay igula hadlaysaa. Wax xalow la yidhaha oo igula hadashay gabadhii ma jirto. Gabadhuna gabadh aqoon lahoo waxa weeye mutacalimada bay ahayd oo jaamacadda dhammaysoo fiican oo xoog lagu caabiyey. Kabacdi gabadhii waxaa dhacday in maxay ahayd ay tidhi gabadhii, hooyo, 40 haddii ninkii i kaxeeyey, 42 qof meel baa la iigu geeyey, 30 kale oo gabdha, 30 qof oo kale oo gabdhihi rag isugu jirana meel baa naloogu keena. Maxay isku noqdeen? Waa 72 qof iyo iyadii, 73 qof. 73dii qof oo meesha laysugu keenay waa la kaxeeyey. Habeenkii hore qayb baa la qaaday, sidaa dad ka soo noqday iyo dadaan jeelkii markaan gabadhayda waayey, dad tarxiilkii la qabqabtay oo tarxiilka la geliyey jeelka gudihiisa aan ka waraystay. Waxaa dhacday markaa gabadhii 73dii qof marba qayb baa la qaaday. Gabadhayda iyada iyo shan gabdhood oo kale oo nimanka gabadha lacagta iga soo dalbaday mid kamidihii uu qabo gabadh iyo laba gabdhood oo dumaashiyaashiisa iyo laba kaloo faamilkiisa ah, shan iyo gabadhayda gaadhi laysla saara. Gaadhigii haddii laysla saaray, meel la yidhaaho Sabiya, Sabiya meel la yidhaaho ayaa gabadhaydii la geeyey oo coosha, cooshka Sabiyaa la geeyey. Cooshkii Sabiya haddii la geeyey gabadhaydii, waxaan idhi ninkii telefoon baan ku wacay, waxaan ku idhi, iigu dhiib gabadhii. Wuxuu yidhi, maamoy, gabadhaadii shuurdaa qabatay. Maamoy, gabadhaadii shuurdaa qabatay. Shantii gabdhood oo isaga faamilkiisa ahaa oo gabadhayda la saarnaa, midna uu qabay, gabadhaydana la saarnaa baabuurka, way naba tageen. Gabadhayda boorsadeedii iyo baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii waxaa haysta shantan gabdhood. Gurigii Xamdi Cali Faarax baa la geeyey. Caddaynteediina waan hayaa. Caddayntii gabadhaas baasaboorkeeda iyo moobeelkeeda in la geeyey gurigaana caddaynteedii baan hayaa. Waqti badan baan u lumiyey gabadhan. Maanta ka horowna ma aan leef uma soo fadhiisan. Intaana waxaan ku jiray raad baan raadinaya iyo xaqiiq. Gabadhii ninkii baan wacay, wuxuu yidhi, maama, gabadhaadii shuurdaa qabatay. Mar kalean ku celiyey, Wuxuu yidhi gabadhaadii maamo 22 beri kabacdi Soomaaliya ay kuugu imaanaysaa. Waa isla habeenka gudihiisii gaadhiga la saarayey. Habeenkii habeen buu ii ahaa aanan weligay isoo marin. Waagii baa ii baryey. Waagii markuu ii baryey baan waxaan raadiyey gabadh ninkii iyo waxaan raadiyey iyo dadkii telefoonadooda. Markaa naagtu igu xidhay oo ila soo hadli jirtoon intaa lahaa, gabadhii ma laguu keenay eeday? Gabadhaasi markay ku soo gaadho ila soo hadal aan lahaa oo hay-ada ay haysay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii ninkii lambarkii waa iga dansaday. Naagtii Xamdi ahayd ee aan la xidhiidhi jiray, gabadhii maku soo gaadhayda aan lahaa, waa iga dansatay. Meel kale oo aan gabadhii u raaco jaan iyo cidhib waan waay. Gabadhii xaaladaydii waxay noqotay inaan muslin doono oo baraha bulshada gabadha dhigo. Xaaladaydii waxay noqotay inaan baraha bulshada dhigo gabadha, in aan sidii aan geeri u heli lahaa ama nolol u heli lahaa aan falowgeed qabto. Kabacdi waxaan sameeyey gabadhii sawirkeedii aan hayo oo kaa maanta laleeyahay Soomaalidu ha share garaysa ah oo qofba qof u tuurayo oo aan le baan diray anigu baraha bulshadaan dhigay sawirkan maanta wareegaya laleeyahay hala share gareeyo way dhimatay baan baraha bulshada dhigay. Haddaan baraha bulshada dhigay, waxaan idhi wixii muslina oo islaama oo iga naxaya, hooyo Soomaaliyeed baan ahaye, oo arka gabadha geeri iyo nolol ha layla soo xidhiidho. Lambarkayga iyo lambarka aabaheedaan ku dul qoray. Kabacdi haddaan ku dul qoray gabadhii, wax ila soo xidhiidha ma arag. Sidaan u baafinayay baa maalintii dambe gabadh mayda oo meel taalla baa la ii sheegay. Waxaan ku ooyay wiil yaroo aan habaryar u ahay oo Sacuudi Carabiya jooga ayaan idhi deg deg safaaradda u tag, halkaasaa gabadh mayda lagu sheegay, halkaa gabadhaa maydka ah soo arag. Waxaa lagu daray nin manduuba oo gobolka Jeesaan u shaqeeya oo manduuba ayaa wiilkii lagu daray. Waxa la tegay meeshii gabadha meydka ahaa ay taalay baa la tegey. Anigiina waa maxay ahayd haddii la tegay gabadhii meeshii meydkii uu yaalay, gabadhii wiilkan aan u diray waa wiil aan anigu soo korsaday oo habaryar u ahay oo walaashay dhashay. Wiilkii wuxuu yidhi hooyo, marka qofku uu dhinto sidiisaba sawirkiisa lagu dhajiyaa meeshan ma aha buu yidhi hooyo, gabadhu gabadhii waa islaam weyn oo waa qof dumaroo weyn. Waxaan ku idhi ma ii soo dir sawirkeeda. Wuxuu yidhi waa ka ninkii manduubkii waa ila joogaa, sawirkii waa haynaa, ma aha. Waxaa la weydiin karaa xitaa manduubka gobolka Jeesaan u joogo, Cama Nuur baa la yidhaha iyo Cama Maxamed ma aqaan wax la yidhaha baa la weydiin karaa. Kabacdi gabadhii way noqon weyday. Sidii baan u raadinayay maalin markaa halkaasa. Markaa arrinta gabadha baaritaankeedu halkaasuu igaga egyahay. Intii ka dambeysay baaritaan baan galay, xaqiiq baan raadiyey. Gabadhii in la iibsaday baa lai sheegay, in Etoobiyaan iyo Carab iyo laga iibsaday baa lai sheegay, nin Carabihi inuu haystaa lai sheegay. Nahaaya waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo in kasta oo dhibaatada aan haysataa ay damqayso oo muslina, waxaan ka codsanayaa. Aniga gabadhayda waxa weeye gabadh tahriibtay ma ahayn, gabadh sharci wadanka kaga baxday bay ahayd, gabadh afduub lagu sameeyey bay ahayd. In dadka aan ku maxay ahaydey gabadhayda kaxeeyey oo Yeman ka kaxeeyey waa laba nin, Sacuudi Arabiyana laba ninkii gaadhiga u soo diray gabadhayda, gaadhiga lagu qaatay ninkii soo diray iyo naagtii loo geeyey ee iyaduna moobeelkeedi iyo baasaboorkeedi iyo dadkii ay gabadhaydu la socdeen oo iyaduna iibsato oo iyadu caadaysatayba inay gabdhaha iibsato. Ilaa iyo haddana aan hayo gabdho ay iibsatay oo aan dowladda Soomaaliya lana hadal siin karo oo lambaradooda siin karo inay iibsatay xaqiiqa, oo Xamdi Cali Faarax la yidhaaho, iyo ninkii gaadhiga u diray gabadhayda iyo ninkii moobeelkii aan lacagta iga soo, labadii nin ee lacagta iga soo dalbaday ee aan u shubay lacagta, oo midina labaduba xuduudda gabadha mariyeen, midna bidaaqadiisa lagu shubay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in dadkaa laysoo qabqabto haddii islaamnima jirto oo bini aadannima jirto oo xaquuqal insaan jiro. Ooyo dhiban baan ahay. Wataa gabadha aan doonayaa, waa taa Soomaaliya ee marba laleeyahay hala share gareeyo, waa taa. Sawirkuna waa sawirkii aan anigu moobeelkayga ka diray.
Dadka caadaystay inay Soomaalida iibsadaan oo xuduudda u fadhiya, dadka caadaystay inay Soomaalida iibsadaan oo ragga Soomaaliyeedna geelasha Carabta ay raacaan oo beeraha Carabta ay falaan oo lagu cabiidiyo, gabdhaha Soomaaliyeedna la kala iibsado oo maxay ahayday iibsada gabdhaha Soomaaliyeed oo Carabba Carab usii dhiibo, waa kuwa, waa kuwa. Waa gabadha Xamdi Cali Faarax baa la yidhaahaa. Waa naagta qasnajiga u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaas xorriyadda uga qaada oo ku iibsata oo dabka ku dhedhejisa. Hadda isbuucan gudihiisa gabadh baa ila soo hadashay ay dab meel walba ku caddaysay. Ninkaas Yuusufey baa la yidhahaa. Ninkaas waa nin Xawaadle ah, Yuusufey baa la yidhaahaa. Xawaadle ceeb ma wada qabo, dee Gaaljecel ceeb ma wada qabto, laakiin wixii xun unbaa xun. Ummadda muslimka ah waxa weeye shiikh iyo shariifba way leeyihiin. Ninkaasna Duqow baa la yidhaahaa. Waxa weeye waxa la yidhaahaa Duqow Cumar Yuusuf Cumar, waxaa la yidhahaa Duqow. Waxaa iga maqan oo kale nin la yidhaaho Isaaq Cumar Yuusuf oo isagana aan idinku soo darayo insha Allah. Marka waraaqaha dacwadda oo ay soo dacwadda la gudbiyey oo gabadha ka hadlaysa oo safaaradda Jiddo loo diray, wax allaale iyo wax adduunyaale, wax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax la ii qabtay iyo wax maxay ahayde dacwadaydii laga soo qaaday midna ma jiro. Jiddo meesha la yidhaahaa dowladdii Cabdiweli Cali Gaas ayaa gabadhan markii la waayey dabayaaqadeedii ayaa dowladda Puntland ee Cabdiweli Cali Gaas uu markaa joogay ayaa dacwadan waxay u dirtay Sacuudi Carabiya, Jidda. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax ay ka qabatay ma jirto. Tan hadda Siciid Cabdilaahi Deni waa sidaasi la-eg ayay waxa weeye Jidda ugu dirtay, wax ay ka qabatay ma jirto. Jidda waxa weeye gabadhan ma ogolo inay maxay ahayday dee ay u samayso waxa la yidhaaho xaquuqul insaan iyo bini'aadamnimo ma ogola. Waa ka soo wareegay anigu. Waxa weeye meel walba waraaqihii waan idin tusay, waa kuwa idinku miidiyaha aan idinku soo duubay waraaqihii aan federaalka la imi. Wax allaale ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha maxkamadda, maxay ahayde, wax allaale iyo wax adduunyaale wax la iiga qabtay dacwadii uu wasiirka arrimaha dibadda uu u gudbiyey Jidda ma jirto. Haddii bini aadanimo jirto ama la damqanayo oo laga damqanayo dhibaataday haysata, in arrintaa wax laga qabto oo madaxweyne Farmaajo uu wax ka qabto oo Xasan Cali Khayre wax ka qabto oo waxa weeye ummadda islaamka ah ee sheergaraynaysa gabadhaas ay wax ka qabtaan. Ummadda islaamka ah oo sheergaraynaysa oo aan hooyadeed ahay oo anigu mobeelka aan ka diray ay sheergaraynaysa inay wax ka qabtaan oo arrintaa laga hadlo oo culummada islaamku ii soo ducayso meel kastoo ay joogaan. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan. Hooyo wax dhashaan hay, beerkeedii maqan yahay, 2 sano iyo ban ma seexan. Wax allaaliya wax adduunyaale waxaan ku sugnaa isma ogi. Sonkor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, aabaheed waa sidaasi leeg, sonkor baa ku dhacday. Waxa weeye xaaladayda Ilaahay baa og. Naf iyo maal waa iska kaaya raaceen. Warqadaa keliga oo carabiga ku qoray, carabiga ku qoray keliya baa $50 la iigu qoray. Waad ogtihiin Soomaaliya carabi lagama qoro. Qofka qoraya oo aqoonta u lehina waxa weeye wuxuu doonuu ku hadlayaa. Warqada $50 baan ku qoray. Aqalka guri dhan oo ii dhisnaa baan u gaday. Waxa weeye naf iyo maalba waan maxay ahayday meel walba waan u galay. Ilaa iyo haddana waxa weeye federaalka meelaan meel iminka ii dhimani ma jirto. Meel ii dhiman maanta madaxa meel ka sarraysa oo loo saxeexaa ee la taabtaa ma jirto. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan idinka codsanayaa in dadkaa laysoo qabqabto, dadkaa in la iisoo qabqabto, dadkaa in la iisoo qabqabto, sharciga islaamka in la ii horkeeno, sharciga islaamka in la ii horkeeno dadkaa oo maxkamad cadaalada lay keeno oo waxa weeye wixii meesha ku jira gabadhaydii geeri iyo nolol, ama beerkiiyo keliyaha ha kala baxeen, ama carab ha ku lugta ha uga xidheen, ama maxay ahayd iyagu intay dileen meel ha ku aaseen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo ku celcelinaya oo ku celcelinaya in gabadhaas waxa weeye ay dadka cadaaladda lay keeno, cadaaladda in lay hor keeno dadka oo lay soo qabqabto oo waxa weeye aan la igu hadlayn Jidda, Jidda aan laygu hadlayn. Maalin walba qoonsulka iyo inta ka hooseysa waan la hadlaa, cod baan u diraa, telefoonadoodan hayaa, lama dhegaysto hadalkayga.
Madaxweyne, adaa u sarreeya, Ilaahay baa kaa sarreeya, dowladda Soomaaliya adaa u sarreeya. Madaxweyne ku-xigeen, dadkaad u dhaarateen baan ahay, dadkaad kitaabka jaamaca u marteen baan ahay, dadka hoostiina ku dhibaataysan baan ahay, dadka ku murugaysan baan ahay, dadka dadkiisu maqan yihiin baan ahay. Ilaahay intaad ka baqdaan, cadaaladda halay horkeena dadka, oo yaan laygu hadlaynin dowladda Jidda joogta, oo yaan laygu hadlaynin Soomaalida Jidda joogta, oo la isoo qabqabto dadkaas. Ma seexanayo, mana gamcayo, waxna ma cunayo, waxna ma cabayo. Waxaa oo waraaqaa oo aad arkaysaan waa dacwadii gabadha. Waxaa waraaqaa oo aad arkaysaan waa dacwadii gabadha aan dowladda Puntland kaga dacwoonay oo Sacuudi Carabiya loo gudbiyey. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxay noo qabteen ma jirto dowladda Sacuudi Carabiya. Waa markii hore oo ay dowladda Puntland ay dacwoonaysay. Waxaasaad aragtaan oo kalea waa waraaqo safaaradda Sanca aan u diray oo Yaman aan kaga dacwooday. Iyadana Yaman baan ka dacwooday oo waraaqahaas Sanca bay gabadha dukumentigeedu waa yaallaa. Oo waxaan aad arkaysaan oo waraaqahani waa waraaqihii dowladda federaalka aan la nimi, oo ilaa iyo maxkamad, ilaa CID, ilaa iyo migration, ilaa iyo maxay ahayday wasiirka arrimaha dibadda, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, meel walba aanu la marnay oo dukumentigeedii gabadha laga helayo meel kasta oo Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya ka mid ah, oo xafiis ayaan oolina ayan jirin gabadha. Meel kasta waraaqaheedaas dukumentigeedu waa yaalla. Wax allaaliya wax adduunyaale wax laga qabtay midna ma jirto. Wax maxay ahayde Ilaahay dartii laygu qabtay iyo wax dowladnimo laygu qabtay midna ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, warqadan waad u jeedaan, waa warqadii u horreysay ee afduubka gabadhayda marka loo geystay lacagta aan ka laygaga soo dalbaday. Wataa warqadii, wataa warqadii gabadha markii lacagta layga soo dalbaday xalwaaladii aan ku dhigay. Wataa lambarkii Yaman ahaa baa ku yaala oo lacagta laygu yidhi kusoo dir. Lambarkaa halow layga leeyahay ee laygala hadlayaana wuxuu ahaa lambar Sacuudiyaana. Waa la helayaa iyagoo qoraalabaa waraaqaha aan idiin soo gudbiyey dowladda Soomaaliya ee dukumentiga gabadha ee meel walba yaal, ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, ilaa iyo maxkamadaha baa laga helaya. Dadkan eedaysanayaasha lambaradoodii oo dhan halkaasaa laga helaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad aanan noqon hooya hadashay waxna loo qaban waayo. Ilaahay baan ka sugayaa waxqabad, laakiin waxaan rabaa maadaama aad idinku dadkii u dhaarateen ood madaxdii u sarraysay tihiin, oo waxa weeye aakhirana laydin weydiinayo dadka xuduudaha ku lumay ama qoobabka uga xidhan Carabta iyo ajaanibta, in aad maxay ahayday wax ka qabataan. Halkan waxaan kale oo aan ka salaamayaa, cod dheerna uga soo daynayaa culummada Islaamka inay ii soo duceeyaan, in ay ii soo duceeyaan oo si kal iyo laaba iigu soo duceeyaan meel kastoo ay joogaan, iyo ummadda Islaamka intii maqalkayga taqaan iyo intii muuqayga taqaan iyo intii aanay aqoonin ee iga naxaysa ee qalbigoodu uu damqayo waxa aan ku hadlayo. Laba qof waxay ka kaxeeyeen meesha la yidhaaho Mukalla. Mid waa kan, waa ninkaas lacagta aan ku diray, Isaaq Cumar Yuusuf baa la yidhaahaa. Wuxuu ku jiraa meesha la yidhaha, wuxuu joogaa Soomaaliya, Soomaaliyuu joogaa. Isaaq Cumar Yuusuf Soomaaliyuu joogaa. Waa ninka aan lacagta u diray. Kow, ninkan waxaa la yidhaahaa Duqow Maxamed Cismaan, isaguna Sacuudiga iyo Yeman dhexdooda ayuu ku dhuumaalaysanayaa. Ninkan naagtan waxaa la yidhaahaa Xamdi Cali Faarax. Ninkan Yuusufey baa la yidhaahaa, Yuusufey Xawaadle baa la yidhahaa. Ninkaas waa ninkii gabadha gaadhiga usoo diray, gaadhiga lagu qaatay ninkii usoo diray. Markaan idhi gabadhii baabuurtii aad baabuurkii lagu qaatay adaa soo diray, iiga jawaabna, Xamdi weydii buu igu yidhi, Xamdi weydii. Kii kaxeeyey markaan idhi war gabadhii xaggee gaysay haddaad tidhi, berigii dambe oo mar 5 bilood kasoo wareegtay buu ila hadlay oo aan la hadlay. Intuu furay lambarkii waxaan ku yidhi, war gabadhii xaggee geysi? Xamdi iyo Yuusufey weydii buu igu yidhi. Xamdi iyo Yuusufey weydii, waa labadaa qof, waa kii kaxeeyey. Kii lacagta aan ku shubay waxaan ku yidhi, war gabadhii xaggee geysay? Waabuu iga dansaday lambarkii. Iyada waxay tidhaahaa ima soo gaadhin gabadhaas, laakiin waa kadaabad. Waa naagta dadka gadata oo gabdhaha gadata oo xorriyadda ka qaada oo xuduudda u fadhida weeye.
Naagtaasi gobolada xuduudda ayay marba mid degtaa. Guriga magaalada ay degan tahayna shan guri baa uga kiraysan, habeenba mid bay u hoyataa. Waa qaatilad, ha laga qabto muslimka, Allaha ka soo qabta muslimka ee Allaha ka qabta. Aniga hooyo dhiban baan ahay, haddaan dhibanahayna qof walba waan la hadla. Xamdi gabadha markii gurigeedu joogay uu igu lahaa shuurdaa qabatay, markii uu igu lahaa shantii gabdhood ee kale faamilkiisa ahaa uu geeyey meesha, Xamdi gurigeeduu joogay. Waan wacay, waxaan ku idhi, "War heedhe, gabadhii iilaha, gabadhii meeday?" Wuxuu yidhi, "Maamoy, gabadhaadii waxaa qabatay shuurdu, gabadhaadii shuurdaa qabatay." Waxaan ku idhi, "Gabadhu ma keligeeday shuurdadu qabatay mise cid bay la qabatay?" Wuxuu yidhi, "Iyada iyo laba gabdhood oo kale qabatay." Waxaan idhi, "Qofka kaa ag hadlayaa, ilan waa qofaan la hadli jiray oo gabadhaan lahaa xaggee geynaysaa ninkani?" Waxaan idhi, "Qofka kaa ag hadlayaa waa naagaan la hadli jiray, Xamdi ma tahay? Sow Xamdi maaha?" "Haa," buu yidhi. "Iigu dhiib," baan ku idhi, "khadkuu ku jiraa, la soco." Waxaan ku idhi markaa, "Xamdi iigu dhiib." Waa isla habeenka gudaheedii aan gabadhayda aan waayey. Wuxuu yidhi markaa, "Hoo, la hadal." Waxay leedahay, "Dadka baasta dhaadheerta u kariya oo baasta gaagaabka ciyow ma bislaanaysa, ha u karinina." Dadka baastada loo karinaya waa dadkii gabadhaydu la socotay. Dadka baastada loo karinaya waa dadkii gabadhaydu la socotay. Waxay leedahay, Dadka baasta dhaadheerta u kariya, baasta gaagaabta ha u karinina, ciyow ma bislaanaysa. Waxaan idhi, "Xamdiyey, gabadhii meeday?" Waxay tidhi, "Yaakhi, gabadhaadii iyo labada gabdhood oo kale waa laysla qabtay, 20 beri ka bacdina Muqdishoay kaaga soo degaysaa." Ma fahanti? Habeenkii waa joogay, dee run baan moodaya aniga, qof dhib taqaanayna ma ihi. Kabacdi aroortii baa waagii baryay, ku celi baan isri, lambaradii waa layga dansaday. 4 bilood baa lambaradoodu dansanaayeen. Kabacdi baan la xidhiidhay anigu ninkaa iyo iyada. Waxay tidhi, "Aniga habaryar gabadhaadii ima soo gaadhin." "Simayan kuu soo gaadhin?" baan ku idhi. "Gabadha gabdhaha la socday baastada u karinaysay oo baasaboorkeeda iyo moobeelkeeda aad gurigaaga la keenay, yaa oo gabadha baabuurkii saarnayd gabdhuhu saarnaayeen, ma shimbir bay ahayd oo way haadi? Gabadha aad leedahay lama soconin, ma shimbir bay ahayd oo way haadi? Sababta gabadhaydana loo waayey, gabdhihii gabadha la socdayna loo helay, maxay tahay?" Way aamustay. Marka lambartii way iga jartay lambarkii. Marka anigu marxalad aanan usoo marin gabadhan ma jirto. Waxaa ila soo hadlay iyadoo 3 habeen gabadhaydu maqan tahay, 3 habeen iyadoo ay maqan tahay, iyada iyo isaga iyo dadkii gabadhayda ku lug lahaana meelaan u raaca aanan garanayn, ayaa waxaa ila soo hadlay wiil Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya joogo oo hadda aan lambarkiisii hayo. Wuxuu igu yidhi, "Maamoy," anoo ooyaya oo baraha bulshada ka baafinaya gabadhii markuu arkay buu yidhi, "Maamoy, qof sharci leh oo Sacuudi Carabiya jooga yaa lambarkaygaa soo sii, gabadha meeshii lala maray anaa sheegaya." Ma fahanteen? Waayahay, lambarkiisii baan qortay. Haddaan qortay, aniga hooyaanahay, 5 bilood baan inaan waalahay iyo inaan miyir qaba iskala garanayn, waan ma garanaysaa, waxba waa kala garan waaye. Lambarkii meel baan ku qortay, laakiin qof Sacuudiga joogay, ehelkayga iyo dadkii iyo Soomaaliya oo dhan baa joogta, dad baa ila soo xidhiidho oo yidhaaha maalin walba, "Hooya, annaba waa nala iibsaday, Ilaahay baa na soo badbaadiyey." Qof keliya oo aan la xidhiidho waan garan waaye, waan wareeray sidii nooc, mana waalayn mana miyir qabin. Marka marxalad walba gabadhan waan u soo maray. Ninkii markii dambe waa la handaday, waa la handaday ninkii. Codkiisi markuu warramayo, waa warramay ninkii. Wiil baan mar dambe helay, wiilkii baan lambarkiisii u gudbiyey, isaga iyo wiilkii baan isku xidhay. Cod buu wiilkii ka duubay iyagoo aan isla joogin, midba dal gaara joogo. Cod buu ninkii ka duubay, wuxuu yidhi, "Gabadhii adaaban kuu haystaa." Ninkii lahaa aniga gabadhii maxay ahayday, gabadhii meel baa meeshii lagu baan ku sheegaya, ilan wax kale ninka ma odhan karo uuye. Gabadhii wuxuu yidhi, "Nin yahow, gabadhii waxaan rabaa gabadhaasaan kaa rabaa raadkeedii." Wuxuu yidhi, "Gabadha anaa hooyada Boosaaso joogta anaa wacay, anaa maxay yidhi, lambarkayga qof nina oo sharci leh usoo sheeg." Anigana waxa weeye way ogaadeen dadkii, way ogaadeen. Haddii lay ogaadeena waa lay handade.
Haddii lay handadayna waxaan odhan lahaa waa lay handaday. Dee waxaan idhi intii lagu dili lahaa dadkani meeshay doonaan ha iskala baxeen. Sidii baan anigu u aamus. Waan sheegi lahaa, laakiin waa lay handaday buu yidhi. Dadkani waa dad dadka handada oo dadka laaya oo dhibaato oo dhan sameeya. Marka dee waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, idinka unbaa waxa weeye warqadaha iyo hadalkaygaasi idinkunba dhegihiina kusoo dhacayaan, idinkay dhegihiina kusoo dhacayaan. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Arrintaa waxa laga qabto. Dadkani dad caadaystay maaha gabadhayda keliya, waa dad ummadii Soomaaliyeed ku maqan tahay, waa dad gabdhihii Soomaaliyeed oo dhani ku maqan yihiin, waa dad gabdhihii raggii Soomaaliyeed ku maqan yahay. Ha laga qabto ummadda muslimka, muslimka ha laga qabto, ha laga soo qabto dadka islaamka, ha laga qabto. Anigana gabadhaydii geeri iyo nolol cadaalad baan rabaa, cadaalad baan rabaa in dowladda cadaalad ii samayso oo cadaalad la ii sameeyo oo gabadhaydii la ka hadhi maayo ilaa iyo aan qabriga ka galo. Aniga magacaygu waa Foosiye Cabdicasiis Faarax. Waxaan joogaa gobolka Puntland, magaalada Boosaaso, xaafadda Raxiis. Waxaan rabaa in ay gabadha xogteeda hadday helaan ummadda islaamka ee aan halkaa kala hadlayo, waxaan rabaa in ay haddii ay xogteeda gabadhaa wax xogteeda ah helaan inay igala soo xidhiidhaan lambarada ah 756599, waa 75, waa Golis, 75 65 99. Aabaheed waxaa la yidhaahaa Shiro Gurxan Cabdilaahi, lambarkiisuna waa 76 18 53. Nashaad Sujaac gabadh la yidhaaho oo Facebooka mar walba gabadha ku soo celcelisa, Facebookana ay ugu qoran tahay Nashaad Sujaac, in lala xidhiidho gabadha. Hadday tahay dadkii gatayna waa dadkii gatay oo dee waxa weeye meeshay ku maqan tahay iyadaa og. Haddii ayan ahayna, in ummadda islaamka ah ee halkan iga daawanaysaa Facebookeeda Nashaad Sujaac baa ugu qoran, in la yidhaaho gabadhaa wixii xog ee aad ka hayso, hooyo iyo aabe dhibaataysan baa dhalay, intaana baafinaya, waa in aad ka warantaa oo ay ka soo waranto. Taasaan ummadda islaamka ka codsanaya. Wixii Sacuudi Carabiya jooga oo Soomaaliya waxay la xidhiidhi karaan lambarkan oo uu wato wiilkayga Jamaal Maxamuud Cali Ducaale. Lambarku waxaa weeye waa 966 59, 966 59 06 36 36 kale 9. Waan idinku celinayaa mar labaad, waa 966 59 06 36 36 9. Waxaan halkan kala dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dowladda Puntland, dowladdayada Puntland. Waxaan halkan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kala dardaarmayaa in ay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in arintaas haysata ay igala qayb qaataan oo ay dhibaataday haysata ay isku kay garab taagaan, oo dadkaas sidii sharciga islaamka la iigu horkeeni lahaa oo la arxaanlaawayaasha ah oo aan gabadhayda muddada dheer intaa raadinayay, oo dowladda Puntland tii hore iyo taniba ay og tahay, oo dowladda Soomaaliya og tahay, oo dowladda Yemen ay og tahay, oo safaaradda Sacuudiga ay dacwadeedu taal, oo meel walba islaamku uu og yahay, maalin walbana la iigu soo celcelinayo hala sii share gareeyo lambarkii sawirkii aan anigu diray ee moobeelka aan ka diray, anaa ku baafinaya daraaddeed aan diray hala share gareeyo laleeyahay, aanan geeri iyo nolol midna aanan hayn. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba in ay cadaaladda lay horkeeno dadka, oo maxay ahayd arrintaa wax laga qabto, oo dhibaatada ay haysta ay ila qaybsadaan, oo maxay ahayd cadaaladda lay horkeeno dadkaasoo laysoo qaqabtay, oo gabadhaayda geeri iyo nolol meel un la ii saaro oo dadkaa la ii soo qabqabto.
Oo mar walba waxa hala sheergareeyo loo leeyahay. Gabadhaas Carab bay u xidhan tahay, iyagu way og yihiin, anigu waan ogahay oo awood uma haysto. Waxa weeye iyagaa meeshay ku dambaysay og. Gabadhaa gaadhiga la saaray ee shantii qofee la socotayna la geeyey guriga Xamdi, iyadiina laga reebtay weeye. Nin waliba wuu ogyahay gabadhaas, nin waliba wuu ka gaabsanaya. Xuduudda jooga naftooday u kala baqayaan, awood ma laha dadka xuduudda jooga. In badan baan la xidhiidhay, qof waliba wuxuu leeyahay nafsadaydaan u baqayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa oo si gaara uga codsanayaa dowladda Puntland, way ka gudubtay arrintani, dowladda federaalka ah bay arrintani saaran tahay, in sharciga lai horkeeno dadka iyo dadka dhibaatada igu sameeyey in lai horkeeno baan ka codsanayaa. Waxa meesha ku jirta, waxa weeye dhibaatada ku jirta waa ogtihiin, waa qof waliba wuu baqayaa oo waxay ka baqayaan arxanlaawayaashaasay ka baqayaan. Ha lai horkeeno insha Allah biidni Illah, dadka cadaaladda ha lai horkeeno haddii.